Gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Togdheer ayaa maanta ku dhawaaqay natiijooyinkii doorashada ee markaasi golaha deegaanka ee ka qabsoontay gobolka Togdheer. Waxaana isla maanta maxkamadda sare ee gobolka Togdheer ay dhaarisay 21 xubnood oo golaha deegaanka degmadaasi Burco ah. Sida warbixintan uu magaalada Burco inooga soo diray Maxamed Cawad Maxamed.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Maxamed Jaamac Cashuur ayaa maanta si rasmiya u dhaariyey 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Burco ay yeelan doonto, kuwaasi oo ku soo baxay doorashadii golaha deegaanka ee dhowaan dalka ka qabsoontay. Waxaana kulan ballaadhan oo ay maanta isugu yimaadeen musharaxiintaasi ku guulaystay doorashada golaha deegaanka iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda oo halkaasi kaga dhawaaqay natiijada rasmiga ee ka dhalatay doorashadii golaha deegaanka ee guud ahaanba gobolka Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada, taasoo ay dhammaanba xisbiyadii iyo ururadii ku loolamayey doorashadaasi ay maanta goobjoog ka ahaayeen, islamarkaana halkaasi xildhibaanada lagu dhaarinayey kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Togdheer mar maanta aan wax ka weydiinay inay xilligani jiraan dacwade iyo weliba musharaxiin iyagoo cabatin u soo gudbiyey maxkamadda sare ee gobolka Togdheer, uu guud ahaanba sheegay in xilligani maxkamaddu aanay arrintaasi u hoggaansamin, islamarkaana iyagu tixgeliyeen qoraaladii iyo weliba dhugmantiyadii ay u soo gudbiyeen Komishanka Qaranka Doorashooyinka ee heer gobol iyo heer degmaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jirta oo xeerku qoraya, xeerkan awoodda anigu u leeyahay ee ah xeer 20 qodobkiisa 60 iyo 20aad, 62aad, faqradiisa koowaad iyo labaad ee wax ka beddelka, waxay tilmaamaysaa inaan ku dhawaaqista, inaan ansixinta go'aanka guddiga komishinka ee degmada ku dhawaaqo. Waxay kaloo siinaysaa inaan cabatinka iga soo gudba guddiga komishinka ee degmada iiga soo gudba ee goobta ka yimaada aan anigu ka garnoqo. Ma dhicin komishinka qaranku, komishinka degmadu ima soo gudbin cabatin ka yimi goobta sida sharcigu sheegayey oo ay soo gudbiyeen oo laga cabanayo. Saa daraaddeed ma jirto cabatin sharci ah oo maanta aan anigu ka garnaqi kara.
Dhinaca kalena dhaarintaasi kadib ayaa xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco iyagu la hadlayay warbaahinta uu mid waliba sheegay in dhaarta maanta la dhaariyey ay si daacad iyo karti ay ku jirto ay ugu adeegi doonaan bulshada gobolka Togdheer. Ugu dambeyntiina dhaarintani maanta la dhaariyey 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyagu noqonaya xildhibaanadii ugu horreysay ee bulshada gobolka Togdheer ay ku soo doortaan gacantooda. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.